Marka maanta waxaan soo qaadanay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Yuusuf Moxamed Deeqow Daahir, oo aan u rabno in uu noqdo MCA Waabari Ward, insha Allahu biidnillahi taala. Ma qaatan insha Allahu codsigaas waa codsiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Reer Waceesow, annagaa idin yeerina maanta. Reer Deeqow, soo dhowaada. Hadalka daay baan fure, ninkii maqlay wuu maqlay. Waxaad ogeyn igulama yeerin, wax la arki jiraan igula yeeri. Annagaa maaragtay maanta idin dalbano, idin baahanay. Marka dantana waa dan Wacees Cali u dhexeyso. Soo dhowaada, sidaa ku soo dhowaada. Annagaa idin yeernay. Yuusuf Maxamed Deeqow baa council rabaa. Annaga reer Deeqow baa ka tashanay, waan fadhiisanay meejan. Hadduu warkii arrintii noo keenay waan la qaadnay inaan Wacees u yeerino. Annagaa amweyne, annagaa idin yeernay. Sidaa ku soo dhowaada. Wiilkii inaan nala qaadiin baan rabnaa. Wiil kaloo ha taagan oo Wacees Calina ma jiro.
Waxaan kale oo hadalka in la badiyo kuma jirtee, meeshan waxay reer Deeqo waxay keeneen siyaasad baan u istaagnay. Wiilkaasaan rabnaa in nala qaado. Muuse Cawaala yaa laga rabaa inuu jawaabtaa bixiyo. Muuse Cawaala kale Wacaas baa laga rabaa inuu jawaabtaa bixiyo. Wiilkii waan qaadnay ima qaadan, markay dhammaataan hadlaynaa oon dhammaynana. Wacaas wiilka ma qaad? Wacaas wiilka waad qaaday. Haa, waxaan rabnaa adinka waxaa weyan aad uma sii badanayay. Adduunyada maanta ku jirto siyaasad, dhaqanka wuxuu galay siyaasad ay gashay. Ninkii soo hawoodo soo istaagay waxba muu halaynin. Adduunyadaaba gashaba, dhaqankii adduunka la dhaqanaya baa wuxuu galay siyaasad. Markaa reer Wacaas inay siyaasad ka maqnaadaan haddii la helay dad soo istaaga oo aan kanana waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin. Laakiin Soomaalida waxay tiri waxaa fiiri, waxaa ka sokeeyana fiiri. Waxa wax lagu gaaree meel lagu maro waa midnimo. Horta ninkii wax ka saay hadalka faraha badan iska dhaafa markuu hadal socdo. Waxa asaba wax lagu gaaro oo meel lagu maro ama badnaaw ama yaraaw waa waxaa weeyaan midnimo. Wacaas hadda Cabdullaahi wuxuu sheegay Wacaas la ogol yaho, la jecel yaho oo aadam muxuu ku jecel Wacaas midnimaa lagu ogaa. Siyaasadda waa dadko dhanay u dhexaysa, wax ninkoo kale ma oho dadka. Marka adiga Wacaas midowdaa dad kalena jiidan karta ood gambarka raadsan karta dad adoo mid ah. Marka waxaan rabaa wiilkii waan qaadnay, waxaan rabnaa inaan gambarkii tagno, waxaan rabnaa inaan Wacaas aruurino oo dad kale usoo yeerano. Caawada waxaas badan baan ka hadle, Maxamuud halka aad u gaabinin, wax badan baan ka hadlay. Berigii reer Gafaraa lasoo qaaday, reer Yaxya markaa Yaxya heshiiyeen waxay dooneen Cawdaq. Markay Cawdaq soo heshiiye waxay dooneen Talamuga. Talamuga markay soo heshiiyeen waxay dooneen Absama. Waxaa intaa maxaa loo raadinay? Inay la helo midnimada waxaa la raadinayo. Marka Wacaas asag intuu midoobo, Aadam Cali doono, Aadam Cali ka baxo, Cawdaaq uu doonto, sidaa uu gambarkan ku raadiye. Intaasaa ilata, wabilahi towfiiq.
Walaalaha annaga reer Deeqow Daahir oo gambarkan waa beri u soo hawoodeen, Waceesna u yeerteen, way ku mahadsan yihiin. Waceesow, sida aad u soo ajiibtana adigana waad ku mahadsan tahay. Taa waa taa. Midda labaad, gambarkan waa gambar legdin badan u baahan, xoog badanna u baahan, juhdi badanna u baahan.
Sidii bari hore aan samayn oo kale oo u dambeeya doorashada u dambeeya wiilkii Axmed istaagay oo kale in la sameeyo waaye, oo kuuraha waqtigiisa markii la gaaro kuurihii loo istaago oo meeluu jiraba la doono yuu u baahan yahay. Uma baahno intii afka laga sheego in barkimo la dhigto, ma rabo gambarkan. Gambarkan wuxuu rabaa rag iyo dumar in loo guntisto oo juhdi la geliyo rabaa. Wiilkaa yar oo annagaan dhalno oo soo hawoodano dhalintan Ogaadeen ama Cawdaaq ama Aadam Cali oo soo hawooni unbuu ka mid yahay. Wuu soo hawooday, annagana waan qaadnay. Juhdi waa inaan gelinno, waa inaan u soconno, waa inaan fadhiga badinno, waa inaan walaal doonno, waa inaan walaalayaalow dadkoo dhan dhahnay rabtaa. Saasuu rabaa gambarkan, annagana waan qaadnay. Sidii ay noogu keeneen baan u qaadnay oo suuban.
Waan isku raacsanahay ani khaasatan Raago Culow haddii la soo jeediyey wiilka Maxamed Deeqow, waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay. Waxaan intaa ku darsanahayaa wiilkan la soo joojiyey Yuusuf Maxamed la yihaaho, ani mar dhow baan bartay. Markaan bartay aabbihiisu gacantaa u hayey. Waxaan iskugu imaanay maaragtay meesha Ismaaciil Calikalba uu ku dhintay oo Ilaahay u naxariisto oo lasa saara khaaraan aabbihiisoo u wado wada ogsoontiina. Weliba dadka qaar ay leeyihiin oo Maxamed Deeqow hadda waxaad saarteen wax maa ka imaani, lacagtii oo u wado wiilkan uu gacanta u wado yuu keenay Yuusuf Maxamed. Marka waxaan rajaynhayaa in haddii uu meel helo ciddan inuu anfacayo, nin akhyaar u yaho, nin wax kasaay u yaho, nin duquud ogaanayo inuu yaho, ani saasaan qiyaasaya. Ninkaasay waan qaadnay, waxaa isugu qaaday, taladana way noo dambeysaa.
Siyaasad unbaa lagu dhaqan yahaa oo la daba taagan yahaa gaal iyo islaambo. Inta baan ka midna, inta kale ree Waceesow ceebaan qabnaa, ceebhayn aan duugno, aan ku joogsanno, aan isa soo tashkulayno, aan is toosino. Ma toosnina, aan is toosino. Ay aan is toosino ree Waceesow, aan is toosino. Ummadda aan ka mid ahaano, ummadda aan ka mid ahaano, Ogaadeenka, Caawadaqa, nin kasto, gaal iyo islaam walaalkaay wey, waa ummad Ilaahay. Markay sidaa tahay, walaalayaalow, canugaa agoonke waa canug qiimo leh, waa canug Ilaahay hagaajiye. Yaana annag halaynin, annag yaana halaynin. Waa canug baari. Canugaas haddaan intaan hawagelinno, kobaha u gelinno, shilimaad yaraa oo ilmaha agoomaha uu siin lahaa, annaga aan kobtan ku cunno, maalinba baruur lagu cuno, berrina laga kala dhaqaaqo, yesan guana, yesan guana. Walaalayaalow, ninkayna qalooc qalooc u socda aan tartiib ugu qaboojino, runta aan u sheegno, aan dhulka la galno, dhulka aan la galno, wax muwaafaqadayna aan xoojino, muwaafaqadayna aan xoojino. Walaalayaalow, waan fiicannahay, aad iyo aadaan u fiicannahay. Reewacis waa badan yahay, haddii si loo fiiriyo waa badan, haddii si loo fiirina waa yaryahay. Cawdaaq waan ka yarnahay, laakiin qiimahayna iyo araggayna iyo diinta sidaan u haysano wada culamo reewacis kuddi waa culamo, kuddi waa culamo, diinta xambaarsan yahay reewacis. Walaalayaalow, canugaas aan si fiican u qabanno, lixaadka aan ku qabanno, xoog iyo xandho iyo xigmad aan isku darno.
Ani Macow Maxamuud aa lay dhahaa. Arrintan hadda inta ka hor goobjoog ma ahayn, mana maqlinbo. Maanta iyo koowe, laakiin aad baa ugu farxa qabaa Yuusuf Bohduyow, aad baa ugu farxa qaba, waana soo dhaweyne. Hadalkana ma sii badinay. Waa arrin aad u qiimo badan oo kala dambeys iyo fiicni keeni, laakiin haddaa qujuquju umaan doonto oo laba quuso dhow la kala noqon doono, wiilkaa la lugoynin. Sidaa hadda ila too ani hadda waa nin fiican, waa nin jaamici, waa nin had cuswan, yaa la lugoynin. Haddii sidii hala sheegay aato, raalliyaa ku yahay, waana ku farx qabaa.
Annagoo mid ka ah oo wadano wiilka noo soo hawooday ee Yuusuf Maxamed Deeqow. Ani arrintayda waxaa ku socotaa Waa Beri, Waa Beri ward. Waa Beri horaan waxaa u imaan jiray dad marti ah. Nin baa meelo kale lagu soo qaaday, waa la keeni, Waa Beri waa MCA ka noqoni. Nin kale ma xisaabtan kartid. Ree Waa Beri waan waxaan leeyahay, waxaan idin keenay wiil idinka dhisha, halkan kusoo barbaare, ku akhriste, ku guursade, ku ilmo dhale, aabihiisana caan ahay, Allah u naxariisto, oo meeshan ayada ka ahaan jiray madax. Yuusuf Maxamed Deeqow waa la garanaysiin. Wuu naga anaga waan kasoo maaragtay kasoo tashanay. Marka waxaan rabnaa inaan ninkaasito maaragtay aad garab siisaan, annagana diyaar baan unahay. Taa waa taas. Midda labaad, reer Wacays tiradiina aad bay u qiimo badan tahay. Waxaa leeyahay tiro badan oo qiimo aan qabin, waxaa dhaantaa tiro yar.
Anag markay imaatay devolution, county government ga imaatay 2013, wiil baa noo istaagay. Maana ku khasaaran, maba qaadno kura, laakiin at least tumekuwa known. Muxuu ahay Cabdianyo, Allah u naxariisto. Yaxya ku xiga sidoo kale. Maanta aniga waxaan taaganahay, waxaan noqonay bom argagaxaan noqonay. Maxaa ninka rabo inuu garab doono Wacays ugumaanay? That means tiradaadi baa qiimo ku lahatay. So waxaan rabaa, English wuxuu dhahay, "United we stand, divided we fall." So let us be together in this journey.
Gambarkan Waaberi laba jeer aan hawanay, 2013 iyo 2020 last election. Labada jeer oo aan hawanay, way labada jeerba kursiga waa la waayey. Waceesow, sidii la sheegay, hadalihii aabahaygii hore ee sheegeen, taamkan hal aan ka ahano. Siyaasadan siyaasada hore way ka duwan tahay, presidentka presidentka hore uu ka duwan yahay, waxyaalo badan baa isbedeleen. Inaad hal la noqdo, hal af lagu hadlo, uma meel lagu gaari.
Sidaan kusoo kulanna maanta aan usoo bannaan baxnay haddaan beesha reer Wacaysnano, annaga waxaan doonaynaa kursigan nini Waaberi Ward. Waxaan doonaynaa Yuusuf Maxamed Deeqow Daahir. Wacaas Caliow, aqli yeelo, maskaxna yeelo. Wiilka kursiga tagay waa dhashe, wiilka la geysanaya meelna waa dhashe. Aqli yeelo, ha lagaa dambeeyo, mise waxa lagugu waayo, mise wax ku hel meejaa taagna. Wacaasnimada inaan muujisay inaan diyaarno annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka walaalkeena waa wiil oo aad arkaysaan oo sharaf leh oo u istaagi karo oo kursiga qaadi karo oo Waaberi ka imaade. Marka saa daraaddeed ayaana walaalaheena reer Siciid ayagana waan soo qaadi jirnay. Waxaan rabnaa kursiga waan soo dhiganay inay kursiga uu naga dhumin siduu maalin hore nooga dhume. Annaga dhan inaan juhdi aan siina, kursiga aan qaadano, waxaan sujujuqaynaya ma rabno. Reer Siciido, walaalahanana daraaddiina usoo dhiganay, la-aantiina ma soconayno. Inaga kursiga imaateen, kursiga waan rabnaa, na siiya. Walaalkeen inaan siinaan rabnaa, walaalnimaan ku soconnaa. Halka kursiga soo ridi kara wiilka waa kan oo Waaberi ka imaade. Youth all waan u dhiganaynaa, youthkaan u rabnaa. Anaga qabiil qabiil ma dhahayno, youth aan rabnaa. Wadadeena siday u yeesho waa aragteen, bul iska deg, annagaa iskale, iska deg, annagaa degan soo maha. Dad oo dhan, youth oo dhan, qabiil oo dhan aan u tegaynaa. Waaberi oo dhan aan rabnaa inay noo soo istaagaan oo wiilkeena noo siiyaan. Inkastoo Cees uga dhashay, walaalkay uu yahay, waan rabnaa kuuraa inaan u juhaadno, lacag iyo wax walba waxaan u qonno aan geynaynaa. Anigana Muuse Cawaale, markaa meeshaa tagtaan war fiican noogu hadla. Caawadaaq inuu noo soo qaadaan rabnaa, kii jooga Gaaris inuu wiilkaa kuuraha nala siiyo, asaga bas nala siin doona. Siciid intaasoo sanaan soo doorano sooma, maanta nala qaada wiilkan, nala arka bal, waa hal mar nala arko, annagana nala qaado. Ka bacdina diida hadaa rabtiin, laakiin taamkan nala qaado, waan soo istaagnay, waa kane.
Meeshan waxaan u imaanaa waa codsi waay, middan ayada waa codsi. Codsigaas oo codsanayna kursiga Waaberi West aan codsanayna waay midda ayada eh. Waxaa laga codsanayaa baalweynta Ogaadeen Absame baa laga codsanayaa kursigan. Hebel hebel ma aha, baalweynta Ogaadeen Absame iyo kursigan laga rabaa. Maxaa yeelay way wada deganta Waaberi. Waaberi haddaan wada degannahay, Ogaadeen Absame codsi baan iisoo jeedinaynaa. Yuusuf Maxamed Deeqaaw ayaan u rabnaa kursigan. Waa dhallinyaro aqoon-yahan ah, waa aqoon-yahan, waa ninkii wax la siin lahaa weeyo, waa u qalmaa, waa wiilkiini. Tafadal saana soo dhaweeya, sacabo furan, sacabo furan.
Marka duqi Abookey Cabdullah baan soo dhaweynayaa, duqi reer Muuse Cawaale. Waxaan rabaa sacab iyo calaalo in lagu soo dhaweeyo. Maxaa duqiinoo idin horkeena walmaan?
Walaalayaal, waxaan meeshan iskugu imaanay waa hal ajenda ah, ajendadaasoo aad iyo aad u qurux badan oo bini aadamka maanta Kenya ku nool oo dhanna aan kala mid nahay, oo ay tahay in aan hawoonay haddii aan nahay reer Wacees, haddii aan nahay odaygii reer Wacees Cabdilaahi Cabdiraxmaan Daahir. Waanu hawoonay. Beeshaydii ayaa ii soo bandhigtay markii ay soo tashadeen qoos ahaan, qooskii abeehii Deeqow Daahir ay ka soo bilaabeen, waxay soo gaarsiiyeen beeshii weyneed ee reer Muuse Cawaale la dhihi jiray ay soo gaarsiiyeen. Beeshii baa isku raacday. Mar hadday beeshii isku raacday, haddana waa inay odaygii loo keenaa. Odayga ayaa sii qaadaya oo wixii aan laga maarmaynin oo uu ka bilowda Aadam Cali buu geyni doonaa, insha Allahu tacaalaa. Talaa imaani doontaa, talada Aadam Cali baanu ka mid nahay, insha Allahu biidni Illahi tacaalaa. Waxaanan qaybaynaa maanta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, walaalaheenna aynu anigu isdhalnay, ciddan la yidhaahdo reer Wacees, dhammaan waxay ka farcameen reer Siciid. Waanan mudannahay, waa seediyaashaanadii iyo sodohyugaanaga weeyaan. Waan wada dhalanay. Guuleedkao dhan ma hadda weliba Siciidku waaye. Sidaasoo kale Guuleedku baan mal darafka ahaan jirnay, haddana Aadam Cali baa nala jirta macal Daa'uudka. Qoladaas ayaa maanta waxaan u gudbinaynaa warka annaga oo kaamil oo ka soo baxay beesha Ree Wacees Cali oo uu soo gudbinahayo duqooda Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Waxaan doonayaa in nagala dhegaysto. Waxaanan baryaynaa oon af macaan ku baryaynaa walaalaheenna inaan ka wada hadalno arrintan oon maaragtay aan u geysano. Kadib markaan ayaga ka kacno, insha Allahu, meeshan la yidhaahdo Iska Deg. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii u horreeyey oo guri Soomaali meeshan ku dhistay. Waan u soo horreynay, laakiin Soomaali badan baa soo degtay. Ninkii oday looga dhigo Iska Deg, Soomaalidaas oo dhan ayuu oday u yahay, insha Allahu biidni Illahi tacaala. Marka beeshan maanta arrintan ay iskugu timaaday waana arrin jiri jirtay oo arrin ceebeed ma aha, waa codsi walaalnimo ah. Waynu isku imaan doonnaa, insha Allahu tacaala. Waxaanan qeybi oon aad iyo aad ugu rajaweynahay maanta in la fiiriyo Colow iyo Cali Kalba iyo culummadan reer Wacees iyo carruurtanay Aabashiir, Ilaahey ceeb ka dhowre, dhammaan wada caarifiinta. Nimankaa ninka waa nimankaa waa Caawadaaqo, waxay galaan Cali Isaaqe cad buu Caawadaaqo rabaayo. Ogaada, gabaygaa waan tiri doonaa. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim, Caawadaaqna waa ku soo dhaweynin, Aadam Cali baan ku soo dhaweyni, Caawadaaq baan ku soo dhaweyni, Soomaali weyn Ogaadeen baan ku soo dhaweyni, wixii arradan joogo dhan baan ku soo dhaweyni. Backgroundkaygana waa la fiirinaya, waxa ani aan ahay iyo waxaan soo ahaan jiray iyo sidaan u soo talin jiray iyo ma aragtay sidaan waddankan ku ahayna waa la ogaani doonaa. Marka maanta waxaan soo qaadanay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Yuusuf Moxamed Deeqow Daahir oo aan u rabno in uu noqdo MCA Waaberi Ward, insha Allahu biidnillahi taala. Ma qaatan insha Allahu codsigaas waa codsiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa kaloon fiirinay insha Allahu cidda reer Wacays la yidhaahdo iskugu yeernay in ay baraarug sameeyeen, inay indhaha kala fureen, inay taxaruk sameeyeen, tajamuc inay sameeyeen, taqsiim inay sameeyeen. Waxaan u baahanna waa taxaaluf. Taxaalufna muslimiinta oo dhan baan ka rabaa insha Allahu. Haddaan odayga ahay, muslimiinta oo dhan inay taxaaluf ila noqdaan oon carab wanaagsan ku nuugo ayaa waxaan rabaa walaalayaal, insha Allahu. Sidaasaan idinku soo dhina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Reeabey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii aad baan u qiirooday maanta sidaad iigu soo baxdeen oo aad ii soo ajiibteen yeeritaankii aan yeernay. Aad baan ugu farxay. Ciddeenna Wacees maxaa u malaynaa hadda nooguma horreysa aan soo hawano intay weli devolution imaanin. Hadda ka hore oo aan soo hawoonnay, aan walaalaheenna u tanaasulnaa jirtay. Aabey Maxamed Deeqo, alla yarxam, hadda ka hore intuu asagana sidan oo kale kursi kansala u soo hawooday ayuu cidda ideed, cidda reer Siciid, walaalaheena Aadam Cali ayuu u tanaasulay. Devolution markuu imaaday 2013, sidoo kale cidda way soo hawootay. In maxaan walaalaheena ka codsanay Aadam Cali kursiga asaga ahaa in noola tanaasulo, noolama tanaasulin. Kursigii sidii gacanteena ooga baxay. Maxaa imaatay 2017? Walaalkeenna maxaa soo istaagay Jamaal Cumar Deeqow 2017kii oo obligationkii cidda keensaday. Maxaa imaatay walaalaheena inay gogol noo dhigtaan oo ay naga codsadaan tanaasul. 2013kii, 2017kii kursigii sidii ay ciddii ugu tanaasushay oo maaragtay u fasaxday. Waa kii kursiga asaga ahaa cidda Aadam Cali u soo hoyday guusheesi. Maxaa imaatay 2012, 20, I mean 2022 aa imaatay. Kursiga asaga ahaa, maadaama 2013kii, 2017kii aan tanaasulnay, ciddii maxaan gogol u dhiganay inaan maaragtay aan ciddii aan gogol u dhiganay inay noola tanaasulo kursiga 2022. Kursiga asaga ahaa in noola tanaasulo, walaalaheena Aadam Cali ay noo tanaasulaan, ma dhicin. Ni lagama sheekeynaya kursiga asaga ahaa sidii ayuu gacanteena ooga fakaday. Marka mar aan ka maaranno walaalaheena Aadam Cali ma lahan. Kursigan asaga ah midnimo iyo Aadam Cali inay doonaan umuu gacanta ku soo geli karaa. Yacni Aawada markii laga baxo kursigan maxaa lagu tiriyaa inta badan Aadam Cali. Markuu Aadam Cali ka soo go'o iyo Aawadaaqna garab ku siiyaa.
Marka walaalaheena Aadam Cali kursigan hadday garab nagu siiyaan oo ay noo tanaasulaan, yuu kursiga horta soo hoyan karaa. Marka walaalaheena arrintiisa way noo dambeysaa oo u gogol dhigan doonaa, anagoo rajadeenna ay tahay walaalaheena mar walbaan u baahannahay inay noo tanaasulaan, taas ayada way imaan doontaa. Marka codsiga aan rabo inaan raaciyo maxaa waaye? Codsi ku socdo ree Waa Beri guud. Ree Waa Beri maxaan leeyahay? Wiilkiiniyaan ahay, nin maxaan ahay meeshan kusoo dhashay, ku dhashay, ku barbaaray, kusoo waxbartay, haddana degan. Marka maxaan rabaa, garab weyn baan oga baahanahay ree Waa Beri khaasatan. Maxaan rabaa inaan kusoo noqto mahadnaq oo aan u mahadnaqaayo beesha iida ahayd oo si aan aad ugu farxay maanta iisoo ajiibtay, hooyooyinkeenna, walaalahayga, aabayaashayda, aad iyo aad baa umahadsantihin gabdhaheenna. Haddana maxaan rabaa fariin yar oo ciddeenna ku socoto inaan halkan ka soo jeediyo. Suldaankan uu joogaa, aabayaashaydana maxaa umalaynaa meesha way ku idiliyaan. Fariinta yar oo aan rabo cidda inaan usoo jeediyo maxaa waaye? Siyaasad sideeda banaanba markay imaato, inta badan maxaa dhacdaa? Niman siyaasiyiin ah yaa cidday u imaan doonaan. Marka maxaan rabaa inaan nii sheego, wayba ku jiraan hadda, sidan way ku jiraanbo, niman siyaasiyiina ciddii ku dhex jiraan. Marka hasha aan rabo inaan ciddii fariin ahaan ugu sheego maxaa waye aan usoo jeediyo, horta tan waa dan anagoo dhan noo guud ah, qoys ahaan beesha Wacees saa u nahay, tan waa to anagoo dhan noo guud ah. Tii kale, siyaasadda kale waan ku kala ahaani karnaa, laakiinse maxaan rabaa middan inay noo ahaato mid aan ka idilnahay oo ay dhicin adiga ninka aad taageeraysa, ninka kale hadduu taageeraynin, ina ninkan ma taageeraya, ninkii anaga noo wada qaas ahaa inaana ninka aad taageeraysa mise ninka kale uu taageeraya inaan ugu kala tegin. Marka aniga halkaas aan uga baxay, oraxdana zaid ay u kulaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.